Marka ugu horeysaa waad madal furan ama dood furan waxaynu halkan isugu nimid. Mana aha aayado qur-aana, mana aha dastuur waxaynu ka doodaynaa, ee waxa weeye ra'yiyan sidaynu u aragnaa xaaladda Etoobiya xilligan. Intaynan meesha fadhida iyo inta kale inaga maqan maxaynu la wadaagaynaa? Maxaase ka dhalan karaya? Xaaladaha ka dhalan karaya maxay yihiin? Marka innaga ka deegaan ahaan waxyaabaha sida gaarka inoo taabanaya inaynu culayska saarno, innagoo la xidhiidhayna hadba marxaladda ka jirta xagga sare wixii kasoo kordha.
Sida uu ruux walbo inaga mida dareemayo, dareenkii unbaan damacnay in aan isula imaano oon wadaagno, uu qof walba isagu keligii isweydiinayey inaan isu keenno oo aan wadaagno, oo markaa haddaan qaabayn karro aan qaabayno. Waxaan rabaa uun hadal laga ambaqaado, hadal yar oo laga ambaqaado inaan halkan ka soo jeediyo oo dooddu ay ka ambaqaado si aan direction aan u qabsanno. Sidaynu wada ognahay, sooyaalkii taariikheed ee deegaankeenna oo ahaa mid xanuun badan oo madow oo maamuladii soo jireenka ahaa ee isbedbedelayey ay sabab u ahaayeen inuu mid xanuun badan noqdo. Waxyaalaha aan dhihi karo way ururin kartaa colaadihii dhici jiray iyo conflictiskii iyo dhibaatooyinkii shucuubta Etoobiya soo dhex yaallay muddadaa dheer, waxaanu base uga dhigi karaa uun in aysan qowmiyaduhu xuquuqdooda ka dhex arkaynin maamulka meeshaa markaa jira, ha noqdaan maamuladii hore ee boqortooyooyinka ahaa oo ku ekaa xilligii uu qabsaday maamulkii militariga ahaa ee Mangistu, iyo kadib 30kii sane ama 28dii sane ee ay TPLF halganka ay hogaaminaysay waddanka kula wareegtay. Marka inkasta oo qaababkii hore ay u socdeen sooyaalka Etoobiya, maamuladoodii ay wax u wadeen ay ka duwaneyd TPLF, oo ay isku dayday structurally inay samayso federalism, markaa weliba ku salay dastuur qurux badan oo qowmiyad walba ay iska dhex arkayso, shucuubta Etoobiya giddi iska dhex arkayaan, xuquuqdoodana ay ka dhex arkayaan, haddana lama practice garaynin. Waxaa markaa soo yeedhay oo kor u kacday oo maaragtay aada loo buunbuuniyey in uu yahay oo qowmiyadaha Etoobiya qowmiyado ka mid ah qaar ay aada u buunbuuniyeen dhibaatada Etoobiya ee soo noqnoqonayso in ay tahay ethnic federalismka laftiisa, halka ay shucuubta Etoobiya inteeda badan aragto ethnic federalismku buug buu ku qoraaye, weliba lama practice garayn, weliba ma muuna arkin, weli qorro cadceedda muuna arag. Marka qolyaha ku doodayey ethnic federalismku inuu yahay dhibaatada oo uu Etoobiya kala qayqaybinayo, already waa la tijaabiyey. Conflictskan jirana Etoobiya kala qayqaybinta ethnic federalismku uu kala qaybiyey bay u saarinayaan oy eedda saarayaan, halka qowmiyaadkii aqaliyaadka ahaa een weligood xuquuqdooda arag ama systemka Etoobiya maamuladii jiray aan xuquuqdooda ka dhex arki jirin ay maaragtay leeyihiin ethnic federalismku waa systemka keliya lagu wada joogi kara, laakiin weli cadceeddaba muuna arag. Waa la qoray, wuu qurux badnaa, laakiin dee hadda innaga deegaankeenna markaan soo qaadno, askari Harar joogon baana xukumayay, xukun military un baan ku jirnay, laakiin waxaa buugga ku qoraa oo dastuurka ku qoraa inuu ethnic federalism na lagu dhaqayo. Marka sooyaalka iyadoo niyadda lagu hayo madasheennan, annagoo sooyaalka niyadda ku haynayno, ayaa haddana waxaa dhacay si lama filaan ah oon la filaynin ayay maaragtay ciidankii Etoobiya ee waqooyiga ku duulay ee gobolka Tigree, stateka Tigree qabsaday siduu u dhammaa ee maamulkii TPLF meesha ka saaray, ayaa hadda usbuucyadii lasoo dhaafay si aan la filaynin withdrawal u sameeyey oo ka soo baxay waddankii. Dowladda Etoobiya statekii dhammaa ee Tigrey maanta kama jirto, mana xukunto. Conflict baa jira oo dhulal la kala haystaa jira oo hadda maaragtay aada Hot u ah ama arrin kulul ay ka taagan tahay, xamaasad kulul ka taagan tahay. Waxaa jira regional problem ah, dhibaato regional ah baa jirta iyadana oo hadadayso amniga waddanka. Waxaa la filayaa in uun qaab loo wada hadlo. Marka xaaladdan hadda ay ku jirto Ethiopia in inaguna sugayno waxa lagu karkarinayo waqooyiga Etoobiya iyo centralka Etoobiya aan qayb ka nahay, ama nalagu apply garayn doono wax alaaliya wixii laysla soo afgarto, ama wax kasta oo soo kordho ama ciddii adkaato nalagu apply garayn doono innaga, ayaa waxaa dee kolley sida qof walba oo inaga mida uu maskaxdiisa kala sheekaysanayay ay dalladdu isu keentay in ay madashan martigeliso oo aaraadiina la ururiyo dadka aqoon-yahanka ee deegaanka u dhashay, bal in ay fikiri karaan oo iyaguna wax karkarin karaan oo waxa iman doono tolow seebuu noo saameyn doonaa, imise scenario baa iman karta. Marka hadal yar oon annagu ka soo sheekaysanay oo idiin noqda meelaad ka ambaqaadaan baan halkan ka sheegi. Marka wuxuu noqon doonaa uun ambaqaad, waa waxaan waan mudmudnay uun meeshaad ka ambaqaadi lahaydeen buu noqonayaa. Waxaana rabnaa maskaxdiina inta la tuujiyo in wax wax ku ool ah oo danta ummadda iyo masiirkeenna wax ku soo kordhin karaya in aynu qoranno oo aynu maaragtay meeshan aynu maaragtay kala tagno, ama wax laga ambaqaadi karo, ama dee maamuladeenna laftooda maaragtay why not ay nala wadaagaan ama ay wax ku qabsadaan. Marka maadaamayna hadda dee arrintu masiir hadday gaadho, maamulku inagama laha innaga. Waxaad moodaa in loo daynayo masiirka maamulka markaa jiro, laakiin dee inagu waxaana saameynaya berrito ee 80 milyan ee shacabka ah saameynayo in aan ku dayno dad khaas ah ma aha. Waa inuu noqdo ay wax naga dhexeeyoon wadaagi karayno. Marka annagoo aragtidaa ka duulayno ayaan hadal qoraal yar idiin diyaarinay oo aad ka ambaqaadaan. Wuxuuna ku salaysan yahay hadda finally ka soo bixidda hadda ay dowladda Etoobiya ka soo baxday gobolkii iyo halka maanta la taagan yahay, xaggee wax u socon doonaan, maxaa suurtagala inuu dhaco, imise scenario baa suurtagal ah, scenario walba dabadeedna impact noocma abay yeelan doontaa oy waddanka ku yeelan doontaa, innagase impactigay nagu yeelan doonto nooc buu noqon doonaa. Marka maxaa inoo tala ah? Marka maxaa inoo tala ah? Maxaa inala gudboon?
Runtii in dee la adorooso mustaqbalka waxa ka soo socda oo ka dhalan karana waxa keentay xaaladda lagu jiro, oo waxaynu ku jirnaa wixii la odhan jiray crossroad ama isgoys aan la garan karaynin berrito hore meel ku dambayni. Dalkuna dee waxaynu ogsoonahay sidaynuna kusii jiri karin, oo dee hal dal waa inuu yeesho hal maamul oo ka taliya guud ahaan isagoo kaga taliyaba. Marka si taa loo suurogeliyo, dee berritoole ama xoog inuu imaanayo ama in la wada hadli, macnaha waa wax suuragal oo macnaha maxaa dhahday doodan wixii keenay macquul ka dhigaya. Kolley aniga scenario ay ku dambeyn doonto haddaan shakhsiyan ka most likely-ga ah anigu aan sheego, waxaan u malaynayaa inay ku dambeyn doonto xaaladdu kolley Etoobiya reer galbeed baa ilaashanayo oo waxaa jira quwado interest ama dana kale Etoobiya, labada dhinacna runtii ay u dhaganugul yihiin, oo dhinaca kale iyo dhinacan kale labada qolaba reer galbeedka aad bay iskaga ilaaliyaan, wayna u dhaganugul yihiin waxay soo jeediyaan. Marka kolley reconciliation inuu ku dambeyn doono ayaan anigu aaminsanahay, laakiin dee waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabadi kuma dhibtay colu diyaargalow. Waa inaynu inagu worst case scenario ama dhinaca ugu xun hadday u dhacdo system collapse oo kale inuu yimaado oo system mar kaliya hataa ka baxo, waa inaynu taa u diyaargalownaa. Maxaa yeelay de hadday inagoo taa u diyaargalownay hadday nabad dhacdo, dee waaba saan rabnay, waa ahlan waa sahlan. Laakiin inagoo nabad u diyaargalownay haddii dhinaca kale ka baxdo, haddana macnaha dhibaato horle ayaa ka dhalanaysa. Marka deegaankana maadaama oo aynu dalka dee ka tirsannahay, Addis Ababa hadduu systemku burburo, dee laazim deegaankeenana inuu macnaha saameyn toosa ku yeelanayo, sidoo kale hadduu military qabsado. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa halkii ay talabixinta ka soo jeediyeen in dowladdu macnaha u diyaargalowdo oo electricity iyo wixii macnaha lifelineska ama waxyaabaha nolosha asaasiga ah haddii ay dee taas meesha ka baxdo mar kaliya ta si ayna nolosha ula dhicin, in civil society oo kale bulshada rayidka laftigooda in la xoojiyo oo macnaha traditional system of governance-gii laftigiisu Oo odayaal dhaqameedkii iyo aqoon-yahankii iyo civil society-gii, haddii ay siyaasiyiintu ku guuldaraystaan, dadkaasi ay meesha qaban karaan oo dee bulshada dejin karaan oo dhinacii kale ay u jihayn karaan. Dadkaasi waa inay diyaar sii ahaadaan oo macnaha mar keliyaata wixii una macnaha una dhulka isla tegin ayaan soo jeedin lahaa.
Anigu shakhsiyan, Ethiopia waxay wajahaysaa waa mustaqbal hubanti la'aana. Sidaan aaminsanahayna, doorashada dalka ka dhacday wax xal ah uma keenayso qulqulatooyinka iyo isku dhacyadii dalka hadheeyey ee sanooyinkii u dambeeyey ka jiray. Marka ay sidaa tahay, innaga Soomaali ahaan marka la yidhaahdo ama dadka deegaanka Soomaalida ku nool, waxaad moodaa inaysan inoo diyaarsanayn wax aan isku waafaqsannahay oo xaaladaha Etoobiya ee habeenba habeen ka dambeeya isbedelaya aan ku wajahayno. Mucaarid iyo muxaafid marka la yidhaahdana, ma laha hafakar midaysan oo ay arrintaa ka wada leeyihiin. Waxaanad moodaa xisbiga talada haya ama dowladdu mararka qaarkood si aan fiicnayn ama aan qurux badnayn inay mucaaridka qaarkii ay ula dhaqanto oo ay u fogeyso, taasina ay keeni karto mucaaridku isagoo la ficiltamaya dowladda inuu cid kasta oo u gacan hadisa uu iska raaco, taasina ayna innaga ina anfacaynin. Marka loo baahan yahay mucaarid iyo muxaafidba inaynan xayndaabka dhaafin ooy aaminaan wax ay wada leeyihiin inuu jiro, oy dowladduna ay dhinto dacaayadaha foosha xun ay mararka qaar ay mucaaridka ku samayso, mucaaradkuna mararka qaar sida uu isu takoorayo uu isna meesha ka saaro, oy si wada jira ay uga fekeraan say u wajihi lahaayeen. Personally, anugu scenarioga aan isleeyahay uu dhici karaa waxa weeyaan, Cabdikeyd baan la qabaa oo waddankan Abasinia runtii uma malaynayo in uu si fudud ugu kala tago. Waxaan aaminsanahay in kabadan intii laysku toli karo laysku toli doono, laakiin ay dhici doonto si nimanka TPLF na loogu qanciyo dalka inay uga sii mid ahaadaan in xukunkan maanta jira uu meesha laga saaro oo la sameeyo national dialogue, kadibna lagu taliyo dowlad ay raalli ka wada yihiin in dalka laga sameeyo. Taas aniga ii muuqata.
Waa arrin aada u fiican xaaladda waddanka hadda uu galay in la falanqeeyo, dhinacna loo jeesto, waa arrin aada u fiican. Kolley scenarioga lasoo dhigay waa scenario muhiim ah, aada u fiican, laakiin anigu waxaan ku dari lahaa qoladan TPLF ee imika la wareegtay deegaankooda, imikana isbidaya dee awood inay adeegsadeen, awoodna inay leeyihiin. Run ahaantii qoladan waa qolada in badan, almost 27 sano waddankan soo xukumi jiray. Network badan bay ku leeyihiin waddanka. Xisbiye imika hibernate garoobay oo laakiin ayaga taageero inuu jiro waa laga yaabaa. Sidaa darteed way dhici kartaa in waddanka qeyb ka mid ah ay mobilize gareeyaan. Sababta qowmiyadaha kaliya maahane, qowmiyadooda nafteeda dad badan oo siyaasiyiin ah oo aqoon-yaaniin ah oo hantiilayaal ah baa waddanka u jooga. Weliba sirdoonnaba ha u badnaadeena nafteedu, ciidamaha u badnaadeena, way joogaan waddanka. Sidaa darteed qeybaha kale in la mobilize gareeyo anigu inay aada uga adkaan doonto ma filayo. Awood waa lagu xakameyn karaa, haddaba dhaqdhaqaaqyaa socdo, laakiin way mobilize gareyn karayaan. Sababtana waxaa weeye waddankan dhinacyada markaad ka fiirisa, deegaan walba waxaabaa horan u jiray imikana jira, sida deegaanka Benishangul oo dee imikaba colaado badan ay ka jiraan oo salka ku haya Masar iyo Suudaan ayaa jira. Qolada Oromada nafteeda dee maalin dhaweed markii qoladan waa guuleysanaa yiraheen, dowlad ku meel gaara baa lagu dhawaaqay mucaaradkoodii. Marka meesha aan joognana dee Africa meesha uga saboolsaneed wey. Kuraasta dowladda ama dagaal ha lagu helo ama doorasho ha lagu hele, nin walba resourcega inuu u dhowaada wey waxa intaan oo dhan loo halgamaya. Marka xogaha in la maarata mobilization ay sameeyaan, mobilizationkaas oo offensive lagu daray in maaragtay scenarioga lagu dara. Midda labaad waxaa weeye qoladan hadda xoogaho xayndaab ay ku jiraan, wax xagga maaragtay international border oo maaragtay xagga weliba dibidaha oo Eritrea hayaan iyo waxaa weye Sudan wey waxay xad laleeyihiin iyo Jabuuti. Marka meesha hadda maanta ay taageero ka heli karaan waa xadka Sudan wey. Xadka Sudaanna waa meesha Amxaarada ay isku haystaan.
Halkaas kulley tanaasul badan inuu ka imaana u malayn maayo labada dhinac. Maalmahana kulley diyaargaroow badan baa socda labada dhinacba. Marka I think xaggaas in dagaal ay ka qaadaan oo halkaas ay ka maarata dagaal ilaa hal dhulkaas ay la wareegaan, waxaa weeye rajo weyn oo waxaa weeye ay waddanka ku xakameyn karaan amaba ay dee maaragtay goosasho iyo waxaas ay ku dhawaaqi karaan ma jirto. Sababta waxaa weeye way ka soo xiran tahay. Eritrea taageero kama helayaan, Jabuuti taageero kama helayaan. Meesha keli waxay taageero ka heli karaan waxaa weeye waa Suudaan oo iyo Masar iyo dhulkaas. Taasna waa in xaduud ay laleeyihiin, xaduudkooda ay furtaan. Taa marka maalmahan waxaad moodaa dee deegaanka Amxaaradana si adag buu u diyaar garoobayaa. I think ayagana diyaar garoob adag ay ku jiraan. Haddii colaadda ugu horreysa oo la qaada oo qoladaas ka timaada, waxaa weeye halkaas ay ku wajahnaan doontaa. Scenario kale waxaa weeye, I think sida walaalkan uu sheegay, Ethiopia waddan la ilaashana buu ahaan jiray reer galbeed oo dhan, East and West kulli waa la ilaashin jiray. Laakiin imika waxaad moodaa Western, qolada Westiga ujeeddo ay kaleeyihiinba xoogahoo Ethiopia hadda maxay aheedee cadaadis adag bay saarayaan. Maalin dhaweede Ethiopia markay xabad joojin gaa maarata gooni ku dhawaaqday, qolada Tigreedana ilaa toddoba qodob oo halka qodob wax badan ay hoos imaanayaan ay ku dhawaaqeen, oo heer dee ra-iisul wasaarihii waddanka iyo madaxweynihii Eritrea haataa maxkamadda maxay ahayd caalamiga la geeya ay ku dhawaaqeen. 2 maalmood kadib oo wasiirka arrimaha dibadda uu la hadlayay ra-iisul wasaaraha Ethiopia, waxyaabaha uu soo qaadanayay, waxyaabihii ay soo qaateen qoladaasaa ka mid ahayd. Sidaa darteed xoogahoo waxaa jira culays weyn. Kulley culayskana meeshuu ku bi waa la garanayaa. Waa waxaa weeye dagaalkan Africa ka jira inta badan waa arrin dagaal Shiine iyo u dhexeeya Maraykan weeyi. Marka Maraykan wuxuu leeyahay dee totally ha laga baxa deegaanka maxaa Tigreeda ha laga baxa, ciidamo Etoobiyaan ah, ciidamo Amxaare ah, ciidamo ajnabi ah oo dhan ha ka baxaan. Xaduudaha deegaanka Etoobiya iyo deegaanadana waxaa weeye awood laguma haysan karuu leeyahay. Marka waxaa weeye internal affairka waddanka si adag buu maarata faragelin ugu hayaa. Sidaa darteed waxaad moodaa xoogahoo waddan adagoo sida Israa'iil Carabta lagu xuuxiyo in oo laga abuurayo in laga abuuro la rabo gudaha Etoobiya dhexdeeda, weliba deegaanka Tigreeda. Maxaa yeelay Africa sida hore maaha. Xooguhu hadda waa la gartay gumaysiga hore dhibaatada ku keenay, kheyraadka wadamadaas ay haystaan, arrimahan siyaasadda adduunka, dhaqaalaha adduunka, cimilada adduunka isbedelaysa. Nin walba inuu asaga isku tashado, dhaqaalihiisa kobciyo, horumar gaara, Africa way ku tashanay haysaa. Sidaa darteed wadamadan maxay ahayd Shiinaha iyo waxaasna gacan bay siiyaan run ahaantii Africa in ay dhibaatadan waxaan ay ka baxda. Marka xoogo waxaad moodaa reer galbeedka in ay halkaa ma isolated yihiin xagga Africa iyo marka loo fiiriyo Shiinaha iyo Ruushka iyo waxa. Saa darteed awood in la sheeg loo sheegto wadamada qaarkood, la kala fuquuqo, la kala qaybiya, kadibna halkaas wadamo yaryar oo awood laho taageero laga hela in laga soo saaro ayaad moodaa in hadda lagu taamayo.
Aslan mar kasta oo ummad muslimiina maadaama nahay, waxaa inagu habbooni munaasab inoo ihi waxa weeye inaan Ilaahay xaggiisa un u cararo. Haddii ay xaaladdu wanaagsan tahay, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan xusuusnaano, si uu Rabbi subxaanahu wa tacaala xaaladdu markay adkaato uu inooga warhayo. Sida Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fafiruu ila Allah", Ilaahay xaggiisa u carara. Inaan xag Ilaahay u orodno waa layna faray, waan amranahay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Laa malja'a min Allaahi ilaa ilayh." Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel looga ordaa ma jirto. Haddii la ordo, isaga xaggiisa oon in loo ordo wey. Walaa manja minhu ilaa ilayh. Meesha lagu nabadgelayaana waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo ordo wey. Talabaad, inaynu sidaa lagu celceliyey, midnimadu waa laga maarmaan wey. Midnimadu waa laga maarmaan. Waxba yaynaan is eedaynin oo aynaan eeday isku tuurtuurin. Haddii ay fashil yimaado, fashalkaas maxaa keenay baa yaa habboon in la isweydiiyo. Maxaa guuldarradaas maxaa keenay baa habboon in la isweydiiyo. Waxaa laga yaabaa inaan kulligeen aan qayb ka nahay guuldarra markay timaado.
Guuldarradaas inaan kulligeen mas-uuliyaddeeda nin walba dhankiisa inta kaga habboon uu qaadayo ayay noqonaysaa haddii ay si fiican laisu weydiiyo, si fiican loo daraasayo. Xaqiiqatanna hadda in la yidhaahdo cid baa midnimadeennii ku fashilantay, waxa weeye mas-uuliyadda shacabku uu qaadayaa, aqoon-yahanku uu qaadayaa, culimadu way qaadaysaa, odayaashu way qaadayaan, dowladdu way qaadaysaa, axsaabta mucaaradkii dhankooday ka qaadanayaan, haween iyo rag baa, dhalinyar iyo waayeel waxay ka qaadanayaan. Cid walba dowrkeeda iyo kaalinteeda ayay ku leedahay. Marka inaan mas-uuliyadda cid kale ku tuuro, adiga taada ayaad waxay ka dhigan tahay munaasab maaha. Uma arkaanu taas kalimaadka noocaas oo kale inaan ku celcelino uma arko. Intaas waa iga yaracnaan weeye. Saddexda xoog ee waddanka waxay la tahay in taas laga baxo, fikirkaas in dhinaca la iska dhigo oo Tigree dhinac loo dhigo. Tigree maanta waxa weeye innaga ayaa yaa bedelay oo booskoodii ku jira. Haddii la yidhaahdo maxaa lagu quwoobayaa, dee waxa weye tiraday ka mid tahay. Tirada waynu ka tira badannahay Tigree, Itoobiyana waynu ka wada dhul badannahay. Etoobiya say u dhan tahay waynu ka wada dhul badannahay, macal Oromo dhulkeenu ka ballaadhan yahay. Xaggee tira ahaan inooga bateen, dhul ahaan baynu uga ballaadhannahay. Awooddeenuna mar mar ka dambaysa way sii kordhaysaa. Markii Civil Service College-ka la sameeyey, la aasaasay, ee ardadeen waxa dadkeenu ay Soomaaliya ka yimaadeen, dadkii ugu horreeyey ee iskuulkaas galay, college-ka galay, ee wax ku soo bartay, halkaasaa waxay noogu horreysay. Maalintaa waxaynu taagnayn yaa diploma hela yaynu taagnayn. Waxa weeye ruuxa digrii hela ayaa waxaynu arkaynay wax weyn inuu yahay. Maantana master iyo PhD ayaynu waxa weeye ku faanaynaa. Intaasoo dhakhaatiir aynu leenahay, intaasoo aqoon-yahaan baynu leenahay, capacity-geenu aad buu u sarreeyaa. Marka intaan dib u noqonno, aan xaggeennii hore eegno, haddana halkaan marayna aan mar walba muqaaran iyo isbarbardhig aan samayno. Markaynu saa yeelo hore inuu socon karaa, laakiin haddaan mar walba inta xunun aan ka sheekayno, waxa xunun aan hayno, waxa weeye aan waxaan ku talin lahaa marar badan discussionada la samaynaya ha noqdaan kuwo lagaga hadlaya qiime lagu qiimeynayo waxyaalaha wanaagsan aynu leenahay, meesha wanaagsan aynu soo gaadhnay, heerka aynu soo gaadhnay ha ka mid noqdaan, iyadoo aynaan isku halaynaynin oo aynaan isku magaranaysaa dee isku aynaan odhanaynin bes dantaan lahayn waan gaadhnay, aynaan odhanaynin oon aan qirayno in wax badan inoo dhiman yahay, kala bar aynaan soo gaadhin aan qirayno. Laakiin waxaan ku talin lahaa in aad yani waxa weye aan uga sheekayno waxa wanaagsan aynu haysana iyo meesha fiican aan soo gaadhnay. Waxay inoo horseedaysaa in waxa weeyaan aan meeshaan ku yani aan magaranaysaa meeshaan hiigsanayno iyo intaan u jirno inay noo muuqatay noqonaysaa. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.